Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad idinka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan ooga hadli doono ee ducooyinka la akhriyo ama adkaarta la akhriyo salaada dhexdeeda. Salaada, walaalayaal, waa rukniga labaad ee Islaamka, waana waajib qof kastoo muslim ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo buuxiyey shuruudda ay salaadu ku waajibto, waajib ayay ku tahay. Haddaba Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahaa adeegihii Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu akhrin jiray adkaar ama ducooyin ayuu akhrin jiray. Ducada koowaad aan ku bilaabi doono waxay tahay salaada marka la xirto ducada la akhriyo. Markuu qofka Allahu akbar yidhaahdo, inta uusan faatixada akhrinin ducadu akhrin lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday ducooyin badan, laakiin annaga mar walba waxaanu qaadan doonaa ducada tan ugu fudud si ay dadka ugu fududaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu odhan jiray: "Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka. Subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruka." Waa ducada marka salaada la xirto inta aan faatixada la bilaabin la akhriyo. Iyadoo qoraalana waxay la socotaa videoga ayay la socotaa, hoos kala soco. Marka aad ducadii furashada akhrisid, faatixada soo akhrisid, suurad kale akhrisid oo aad rukuucdid, maxaad akhrinaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu rukuuco wuxuu oran jiray: "Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim." Saddex jeer ayuu oran jiray. Haddii aad raacisid wabixamdihina way kuu bannaan tahay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay oo aad tidhaahdid "Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim." Ducadaas markaad akhrisid, haddaad keligaa tahay ama imaam aad la tukanaysid oo uu dheereeyo, waxaa ayadana ka sugnaatay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducooyin kale oo badan, laakiin waxaan kuu sheegayaa ducadan aadka u kooban, islamarkaana ay ku fududahay inaa xifdidid. Ayadoo qoraalana videoga ayay la socotaa. Waxaad odhanaysaa: "Subxaanaka allaahumma wabixamdika allahuma kfir lii, subxaanaka allaahumma wabixamdika allahuma kfir lii" ayaad odhanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad baryaysaa, waadna ku celcelinaysaa intaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaysid. Ilaahay baad hufaysaa, Ilaahay baad u mahad celinaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad dembi dhaaf weydiisanaysaa. Marka salaada, walaalayaal, waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado marka uu qofka cibaadaysanayo, waana xilliga Ilaahay subxaana wa tacaala aad xiriir kala leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad mataqaanaa la munaajoonaysaa oo la hadlaysaa. Haddaba ducada badso, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo aniga iyo adigaba. Marka aad rukuucda kasoo kacdid, waxaad odhanaysaa "Samica Allahu liman xamidah", kadibna waxaad odhanaysaa "Rabbanaa walaka alxamd". Haddii uu imaamku tujinayo, waxaa kuu bannaan imaamku markuu yidhaahdo "Samica Allahu liman xamidah" inaad adiga ku ekeysatid "Rabbanaa walaka alxamd". Sidoo kale culummada waxay sheegeen, sida Imaamu Nawawi, inay fiican tahay qofka tujinaya iyo kan la tujinayo labadaba inay la yimaadaan "Samica Allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd". Maxaa yeelay culummadu way isku khilaafeen sida loo odhan lahaa. Si aad khilaafkaas uga baxdid, markuu "Samica Allahu liman xamida" yidhaahdo qofkii ku tujinayay, adigana dheh "Samica Allahu liman xamida", kadibna dheh "Rabbanaa walaka alxamd". Ayadoo waxaa jirta dheer "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiih", ayadana waa la yidhaahdaa. Haddii aad ku ekeysatidna "Rabbanaa walaka alxamd", wax dhibaataa ma lahan. Marka aad rukuucda kasoo kacdid oo aad ducadaas akhrisid, haddana waxaad u hoobanaysaa sujuudda ayaad u hoobanaysaa. Marka aad sujuudid, waxaad odhanaysaa "Subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa". Saddex jeer ayaad odhanaysaa. Tii hore way ka duwan tahay. Tii hore waxay ahayd "Subxaana rabbiya alcadiim" bay ahayd, tan laakiin "Subxaana rabbiya alaclaa" ayaad odhanaysaa. Haddii aad raacisid wabixamdihi sida tii horena, wax dhibaataa ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka sugnaatay. Halkan, walaalayaal, waa marka uu qofka Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhow yahay, waa marka la rabo ducada inaad badisid, sidii ducadii aan kusoo sheegnay rukuucda oo ahayd "Subxaanaka allaahumma wabixamdika allahuma kfir lii", inaad badisid oo akhrisid. Haddii ay kugu adkaatana, way kuu bannaan tahay inaad Allah subxaanahu wa tacaala ku baridid luuqadii markaa kuu fudud, oo adiga oo sujuudsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkaada aa weydiisatid. Af Soomaali ayaad ku bari kartaa, af Ingiriis ayaad ku bari kartaa, afkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baro oo markaa kuu fudud ayaad ku baryi kartaa. Waxaase fiican inaad mar walba Allah subxaanahu wa tacaala ku baridid ducooyinkii ka sugnaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley, walaalayaal, wax walba oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala ayaa baray, maxaa yeelay hawadiisa kamuu hadli jirin. Ducada lagu dadaalo qofka markuu sujuudsan yahay. Marka aad kasoo kacdid sujuudda koowaad oo aad ducooyinkii soo akhrisid aan soo sheegnay, waxaad akhrinaysaa ducadan inta u dhexaysa labada fadhi ee sujuudda koowaad iyo sujuudda dhexaad. Waxaadna odhanaysaa "Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii".
Ducooyin kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday way jiraan, laakiin ducadan ayaa ugu fudud uguna gaaban. Si ay kugu fududaato, baro rabbi kfirlii, rabbi kfirlii. Markaa kadib ayaad sujuudaysaa. Markaa sujuudidna intii aan horey usoo sheegnay ayaad dib u akhrinaysaa: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Allah subxaana wa tacaala ayaad baryaysaa, kuna bari sidaan soo sheegnay, oo Allah subxaana wa tacaala ugu dhowow ducooyinkii ka sugnaaday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.